Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu haya waxaa ka mid ah: xogo laga helay gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in Maraykanka uu halkaa doonayo saldhigyo cusub inuu ka samaysto, kadib markii lagu hoyan waayey saldhigyadii wadamada Carabta ee Khaliijka, iyadoo Iiraan halkaa ay ka dhigtay dukum daakum. Haddaba ma ka baxsan doonaan saldhigyada loo soo rarayo Israa'iil Iiraan? Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM oo markaa socdaal aan hore loo sii sheegin ku tegay Israa'iil, isagoo halkaa kulamo kula qaatay abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba maxay isla gorfaynayaan Israa'iil iyo Maraykan? Wixii laga qoray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qaalibaaf, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, iyo guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan Nabiil Barri ayaa telefoonka ku wada hadlay xilli dhowaan la sheegay in heshiis uu dhex maray dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba maxaa ka soo baxay arrimaha? Waan idiin hayaa. Diyaarad Sacuudigu leeyahay oo burburtay oo ay dad ku dhinteen, tafaasiisha diyaaraddaasi iyo dadka ku dhintay tiradooda barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkaana labaad maanta oo Axada kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa: Maraykanka ayaa wada qorshe uu saldhigyadiisa militariga xoogooda uu ku geynayo Israa'iil, iyadoo laga rarayo wadamada Khaliijka, gaar ahaan halka ay hadda saldhigyadu ku yaalaan ee ugu badan oo ah wadamada Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka, Sacuudiga iyo meelaha Qatar. Intaba wuxuu doonayaa inuu markaa kasoo raro saldhigyadiisa oo uu Bariga Dhexe ku yeesho keliya saldhigyo uu ku leeyahay gudaha Israa'iil. Haddaba maxaa keenay Maraykanka inuu ka cararo Khaliijka? Laba arrinba dadka wax falanqaynaya way sheegayaan. Waxay leeyihiin: kow, dowladihii saldhigyadu ku yaaleen oo cabaad afka furtay, warniyow saldhigyadaada naga qaado. Awal saldhigyadu maxay kusoo degeen? Waan idin ilaalinayaa inta aan idinla joogo, hal madfac oo idinku soo dhici kara male. Alaab waxaan idiin keenayaa saas u qabanaysa wax walba dhab dhab dhab. Carabtii waaba iska ogolaadeen, qaaraaba bixin jiray biilka ciidamada Maraykanka iyo wax walba. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa la isla soo taabtay derbigii. Saldhig lagaaga dhiso dalkaagu inuusan ku difaaci karin amaa inuu dhibaato kuu keeno oo jugta lagaa geliyo maahan. Carabtii marka waxay leeyihiin hadda saan xal ma ah, saldhigga inuuna difaaca u keennay inuu dhibaato noo keeno ma rabin. Midda kalena Maraykanka laftirkiisa ma dhagaysteen carabtan naga guuriyo suu u degay waaye. Wuxuu u baqay lafiis, sababtoo ah Iiraan way u sahlan tahay inay si fudud ku duqayso wadamada Carabta, way u dhow yihiin. Israa'iil xoogaa masaafay u jirtaa, masaafo dheer ayay Israa'iil waxay u jirtaa Iiraan. Marka way ku adkaanaysaa xoogaa inuu iska difaaco, waa suuragal, xoogaa maaragtay way dheer tahay. Laakiin inta hadduu soo ridaba wuu la yaalaa Kuwait, Baxrayn, Imaaraat, kulli saasay hoostay uga jiraan. Marka meesha inaan marnaba Maraykan iyo Iiraan kala dhammaan doonin oo ay sidaa nagta isugu hayn doonaan ayuu Maraykanku garowsaday. Marka Maraykanku inuu markaa halkaas saldhigyadiisa u raro. Qaar marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin ma wada rari doono, meelaha muhiimkaa u raran doonaa, laakiin qaar wuu kusii ilaalin doonaa carabtan meeshu inuu la sii joogo. Haddaba marka wararkaas kala duwana marka laga hayaa. Haddaba markaan idi tusoo warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayaa saakay wuxuu qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay daraasad xoog leh ku hayaan sidii saldhigyo militari looga samayn lahaa cusub gudaha Israa'iil. Haddaba Walla waxay leedahay jiraddu.
Ciidanka Maraykanku daraasadaas ayay ku hayaan saldhigga militariga ee laga sameynayo Israa'iil, kadib markii dib u eegis Maraykanka uu ku sameeyey Bariga Dhexe xaaladeeda, macnaha saldhigyadiisii kale ee Bariga Dhexe iyo wixii markuu dib u eegis ku sameeyey ayuu wuxuu is yidhi halkan ayaad ku badbaadaysaa. Xaqiiqatanna waxaa leeyahay Iiraan hadday rabto Israa'iil xataa ugama baxsanayo, inkastoo masaafadu ay ku dheer tahay oo gantaaluhu meelo dheer ay soo marayaan, dhowr dal ay soo kor marayaan. Xoogaa culayskaas inuu ka hortago waa suuragal oo xoogaa khafiifiyo, laakiin inta meel lasoo dul maraa male. Iiraanuu kasoo dhacaa, Baxraynuu ku yaallaa, meeshay rabto waddan kale maba kor maraysaba. Marka halkaasuu maraa. Dhanka kale, taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, generaalka hogaaminaya ciidanka Iiraan dagaalka kula jira, ayaa wuxuu kormeer aan horey loo sii shaacin ujeedadiisa ku tegay Israa'iil. Kormeerka waxay daarnaa, sida laleeyahay, laba arrin: arrinta Iiraan iyo arrinta Lubnaan, oo Israa'iil lagala hadlayay sida ay Lubnaan fursad u siin karto ciidamada Lubnaan si Xisbullaahi jaanis hubka looga dhigo loo helo iyo sheekooyinkaas. Haddaba markaan idintusoo sheekadan iyadana, waxaa la leeyahay kulan aan horey loo sii sheegin ayaa wuxuu dhex maray abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo taliyaha taliska dhexe Maraykanka ee CENTCOM, waxaana diiradda lagu saarayay arrimaha Iiraan, sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post. Haddaba kulankan ayaa wuxuu dhex maray abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, waxaana uu ahaa kulan aan horey loo sii shaacinin. Ilaa haddana tafaasiil badan wixii aasaaska u ahaa lagama hadlin, marka laga reebo in arrimaha Iiraan laga wada hadlay. Waxaa la filayay inuu markaa booqdo taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka gobolada waqooyiga, halkaas oo ah dhanka Lubnaan, laakiin waxaa la sheegay in safarkiisa uu kansalay kadib markii xiisadda Iiraan ay mar kale dib usoo cusboonaatay oo Maraykanka iyo Iiraan dagaal uu ka dhex qarxay. Waay marka ninkaa isaguna booqashadaas ayuu halkaa ku tegay. Marka tafaasiil badanna waxba lagama hayo. Dhanka kale, waxaa telefoonka ku wada hadlay saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Qaalibaaf, iyo guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan, Nabiih Barri. Ninka la yidhaahdo Nabiih Barri waa kaabaha Xisbullah, macnaha ninka siyaasad ahaanta baarlamanka ugu jira oo difaaca oo howlahaas u dowladeeya waaye. Xisbullaahida ugu jira baarlamaanka, ninka guddoomiyaha baarlamaanka waaye. Ninkana guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay ka wada arisanayeen marka wararkii soo kordhay xaaladda. Dhowaan waxaa qandaraas soo qaatay dowladda Lubnaan inay hubka ka dhigto Xisbullah. Marka Qaalibaaf wuxuu yidhi: "Isdejiye, nimankan wax hubay dhigi karaan male, Xisbullahina wax huboo laga dhigi karo ma jirto. Xisbullaahidaaba ka xoog badan dowladda, way qabsanaysaa maalin iyo 2 maalmood hadday dareeraan waa lasoo qabanaa. Waxa Israa'iil lala hor joogo oo nagta lagu hayo nimankan ma iska celi karaan?" Maya dhahay. Marka nimankan, marka Iiraan waxay leedahay ha isku wareerinin nimankan, ayagaa iswareerinayo maahane Israa'iil meelay u socoto male. Nimankanna muqaawama la yidhahdaa, almuqaawama, iyagaa marka hawshaa iska leh inay dalkooda difaacdaan. Nimankan dal iyo waxba shaqa kuma lahan. Maraykanka raalli geliya, Israa'iil ha idinka saaro, waxaasaa ka dhaadhacsan. Maraykan maa Israa'iil ka saari kara meesha? Ma jirte dhen. Israa'iil xabadaa idinka saari karta. Marka labadaa oday marka arrintaasay ka wada hadleen, iskaashigooda inay sii wadaan oo xoogooda maaragtay mideeyaan. Haddaba markaan idin tuso Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka, iyo Berri, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamanka isagana Lubnaan ka ah, ayaa waxay sheegeen hadafkoodu inuu yahay in la dhammeeyo dagaalka Lubnaan oo qaxootiguna dadkii barakacay ay dib ugu laabtaan guryahooda. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa u sheegay dhiggiisa Lubnaan Nabiih Barri in dagaalka in la dhammeeyo Oo markaasi qarannimada Lubnaan la ilaaliyo ay aasaas u tahay qodobada isfahamka ee dhex maray Washington iyo Tahraan. Marka wuxuu leeyahay annaga Tahraan in la dhammeeyo dagaalka Lubnaan oo lasoo afjaro, Israa'iil ay ka baxdo halkaas, qodobadeena aas-aaska heshiiska aan la galnay Maraykankan ka dhign. Haddii taa la sameyn waayo, dee heshiis ma jiruu dhahay. Marka waxba walwal ha qabanina, cid maaragtay wax idinka qaadi kartaa ma jirtuu leeyahy. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay, Sacuudiga goordhow waxay sheegeen arrin murugo leh. Diyaarad ay leeyihiin ayay sheegeen inay dhacday saaki aroortii, saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo xilliga Sacuudi Arabia. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad helicopter ah, waxaa iska lahayd shirkadda shidaalka waddanka Sacuudiga ee layidhaahdo Aramco. Khubaraa saarnayd, 14 qof oo u badan Sacuudiya layidhi ayaa halkaa ku dhintay, diyaaradda ayaa ku dhintay. Marka haddaba aan aragno warkii ugu dambeeyey oo goordhow soo baxay. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay 14 qof oo Sacuudiyaana ayaa ku dhintay diyaarad helicopter ah oo ay lahayd shirkadda la yidhaahdo Aramco oo shidaalka qaabilsan Sacuudiga. Diyaaradda waxay ku dhacday dhanka bariga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 14 Sacuudiyaan ah ayaa ku dhintay Axadda kadib markii ay burburtay diyaaradoodii helicopterka ahayd oo ay lahayd shirkadda Aramco. Diyaaraddan ayaa ku dhacday magaalada la yidhaahdo Ra'su Tanuura ee ku taalla bariga boqortooyada. Haddaba mas-uul ka tirsan wasaaradda tamarta ayaa xaqiijiyey. Wakaaladda wararka rasmiga ee Sacuudiga ee layidhaahdo WAS ayaa waxay sheegtay saacaddu markii ay ahayd 6dii subaxnimo diyaaradda helicopteriska ah in la sheegay inay ku burburtay deegaanka la yidhaahdo Ra'su Tanuura. Haddaba waxaa jira baaritaano weli soconaya. Xaqiiqada dhabta ah weli lama soo saarin sababta keentay diyaaraddaasi inay burburto. 14 Sacuudiyaana ku dhimataan le oo rag khubara oo shidaalka iyo waxa kan iyo ka shaqaynaya ah. Marka kulley waa arki doonaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Barnaamijkaygii qodobka ayaa ugu dambeeyey. Haddii Alla idmo, wixii kaleoo akhbaaraada ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.